Calaykum guulita shaaftir meel kasta rogdan beelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaageen labdanagadin galabtan diyaarsiin kuley qodobada warkan kuin waliba kumada. Ciidamada baleyska waliba iyo fashileena miina la kaduugi meelan ku dheeran Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada baleyska Soomaaliya gaar ahaan miina baarista ayaa waliba iyo ka guuleyseen intii oo ahaa saaran miina la kaduugay meel ku dheeran Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee beledka Muqdisho. Qaraxkan iyo waliba la sheegay intii dadka iyo aragaan meel ku dheerayna meelasay la dhakiyo ciidamada booliska la wargeliyay qaraxaasay mise miinadaasay ee meelasayna kooyan iyo muddo kuranda ka guuleyso intiisa nabadgelye aan qarxiyan miinadaasi wal khasaarana ku dhalana. Walina la sheegay intii ciidamada iyo fashileen qaraxaasay oo la fadaa intii shacabka Soomaaliyeed wadadaasi isticmaalo ka dhawaatay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Geek waliba la sheegay intiis kormeerka saadi bas kormeeray goobo ka yaalan warbaahinta madax bannaan ee ka howlgalaasa beledka Gaalkacyo oo arrimo wacyigelinta COVID-19 wada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiis dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo uu soo weheliyay howlwadeeno ku tirsan wasaaradii kormeerka seedeen xarumo warbaahinta beledka Gaalkacyo ka howlgala. Kormeerka ayaa ujeed yahay in kurgalida xaaladda warbaahintii kaalinta iyo ku qaadaya wacyigelinta la xiriirta xanuunka viruska coronavirus. Wasiirkii waliba inta ka guda jiray booqashadiisu kormeeray kormeerka jaray isdhegeystay warbixino agaasimiyaalkii howlwadeenada idaacado USA kormeeray walina ka boori intii barnaamijyada safmarka coronavirus lagu hadalo la dardargeliyay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa weliba USA boogaday mase ka bogaaday howlwadeenada bulshada iyo hayeen shaqada walina gaar ahaan kaalinta xilligan iyo ku qaadaya wacyigelinta la koojiyo nidaamka dowladnimada dalka. Adeegyada gaadiidka dadweynaga la sheegantay casriyan lakasuubiya waaxda gaadiidka rayidka iyo weliba la sheegantay isbedel lakasuubiya dhinaca horumarka adeegyada gaadiidka dadweynaga taasi oo la fududayo shacabka Soomaaliyeed. Xarunta waaxda gaadiidka rayidka wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo weliba iyo Somaliland iyo kormeerase darawalada gaadiidka shirgadiisan iyo agabyada kale gaadiidka iyo baahin sharciga iyo isticmaaleyn buugga iyo taarikooyinka. Waliba warbaahinta qaranka iyo nkurgalay xaaladda dhalinyarada ka shaqeeyasa dhamaatirawka dhanaga sharciga. Waana kumada Faarax Siciid Cabdi oo wada gaadiidka dadweynaha caasimada kaasi sheegay intii la fududaay adeegyo badan wadamoyon baahnaya taasi oo galan kujeysaas sida taarikooyinka buugaagta gaadiidka lahaanshaga. Weliba helnay maalin maalin maalinta kudumaynta fududaay taasi oo kumada tantiyo helaan waqti hore lan hela jarna ramogasay walinuusan mahadnagay iyo adeega waaxda gaadiidka gurmad degdega sidoo kale daraawaliinta iyo ku fududaayeen adeegyadaasi iyo ree Cabdi Anero Faaraxa Siciid Cabdi oo wada gaadiida. Shirkiskirka laamo xafiisyada hay-adda socdaalka jinsiyadda iyo weliba iyo qobsoomay kaasin warbixin ku dhageystay mas-uuliyiinta shalgadiisan. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Colonel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi iyo shirkan uusafuri kaasin oo howlwadeenada xafiisyada hay-adda uusa ka qobsoomay nidaamka fogaan aragga ee video conference lankasow. Agaasimaha iyo weliba uusan koreyti shirkaasi furayo ujeedka shirkan hayd intii laka hoose shirarka iska hirka howlo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo muddo 3 biloodaba la qabado jaray. Welina shirkan diiradda laga saaray walqabadka hay-adda iyo caqabado 8 bilood ee lahadhaafi. Sidoo kale weliba la ansixiyey qorshe shaqada 8 bilood ee hadareerta. Sidoo kale weliba warbixin howlo 8 bilood ee lahadhaafi iyo qorshaga 8 bilood ee hadareerta kaasi lahaka bandhigkiiso agaasimahayaalka waaxyaalka iyo mas-uuliyiinta laamo hay-adda ee gobolada ka howlgalow. Inkastoo coronavirus saameyn ka waalida howlaha hay-adda, haddana madaxda weliba ay sheegeen inta dhammaantiyo iyo muujiyeen intii qorshayaal muhiim ah oo iyo fuli doonaan 8 bilood ee ha-eedan. Guulita sharaftira warka telefishin qaranka Soomaaliya maanta isan guuldaas masgee ku guuldaasana intani ka dhin.